Rabaa inaan ka jawaabo, waqtiguna waa kooban yahay. Xaggee wax marayaan? Doorashadii way dhacday, 33 degmo ayay doorasho ka dhacday. Saddex hore bay horey u dhacdoodaba waxay ahayd hordhac. Golayaasheediina waa fadhiyaan, waa shaqaynayaan. 30 degmana 25-kii bishii May baa la qabtay, muddo 3 bilood hadda ku dhow weeye, maalmo ka dhiman yihiin. Arrintaas xaggee maraysaa? Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo ama aan idiin sheego in aan hawshii fariisinta golayaasha deegaanka aan ku dhawaaqi doono labada beri oo soo socota jadwalkeedii. Bisha Sebtembarna ay noqon doonto bishii dhismaha golayaasha deegaanka. 30-kii degmo oo la doortay weeye. 22-ka, 23-ka ku dhawaaqi doonaa jadwalkaas. Bishaasna waa bishii dhismaha. Waxaan rabaa in loo diyaar garoobo oo xisbiyada siyaasadda iyo ururada bulshada iyo saxaafadda dhammaan loo diyaar garoobo sidii hawshaasi ay u qabsoomi lahayd oo dadkii ay dadka reer Puntland doorteen talada loogu wareejin lahaa. Waa fariisintii doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Dabcan waxaa xigi doona arrintaasna tababar in la siiyo golayaashaasi oo ay noqdaan golayaal shaqaynaya. Arrinta ugu muhiimsan oo miiska noo taalla hadda noo taallana waa arrinta ah doorashadu. Mudda laga soo shaqaynayey, sanad bay hadda ololahan socday, geedi caanale halhayskeed waa maqasheen. Dadku way doorteen waxay dooran lahaayeen, dadkii ay doorteen taladii in lagu wareejiyo. Hawshaas ayaan gelaynaa oo u diyaar garoobeynaa. Hawshaas waa announcement aan rabaa inaan idinla wadaago oo aan ku dhawaaqayno ayaa laba maalmood oo soo aadan jadwalka inaan dadka la wadaagno, idinkana codsanayno in loo diyaar garoobo ka qayb qaadashadeeda. Xisbiyadu ay wixii ku xiraa iyaga ay u diyaar garoobaan, saxaafaddu u diyaar garoodo, bulshadana u diyaar garowdo. Taas waa intaa. Xaggee wixii marayaan? Su-aasha kaloo la xiriirtaa waxa weeye, xaggee ku dambeeyeen saddexdii degmo oo gobolka Nugaal? Saddexda degmo oo gobolka Nugaal oo Garowe iyo Dangorayo iyo Godob Jiraan, diiwaangelintooduna waa ka dambeysay gobollada kale. Haddeerna doorashana kama haysan dhicin. Sidaad la socotaan, markii la sameynayay diiwaangelinta, saddex degmo oo kale oo hore oo ku jiray diiwaangelinta ayaa jiray. Waxay ahaayeen Taleex, Boocame iyo Buuhoodle. Duruuf dhacday awgeed oo arrintii Laascaano la xiriirtay ah ayaa degmooyinka looga saaray diiwaangelintii iyo doorashadiiba. Duruufihii keenay saddexdan degmo oo Garowe iyo Dangaroyo iyo Godob Jiraan keenay inaan doorasho ka dhicinna weli meeshoodii bay yaaleen. Duruufihii baa jira, duruufihii keenay oo keenay inaan doorasho ka dhicin, diiwaangelinteeduna dib u dhacdo, meesheedii bay yaaleen. Dabcan maalintii ay habboonaato in duruufahaasi meesha ka baxaanna, hadda dadkii waa codeeyeen, dalkiina waa joogaa, iyadana maalintaasaa la qabanayaa. Laakiin duruuftaasi meeshaas ayay taallaa. Maalintii ay duruuftaasi meesha ka baxdana waa hawl kale oo diyaaroo meesha taalla. Dabcan gacmo badan oo kale ayayna ku xiran tahay arrintaasi. Waxay ku xiran tahay xisbiyadii siyaasadda oo arrintaa ku tartami lahaa, waxay ku xiran tahay bulshadii codaysay iyo dadkii deegaanka deganaa oo ay tahay xaquuqdoodii inay raadiyaan, waxay ku xiran tahay guddigii doorashada oo arrinta mandate-kan lahaa oo ka shaqayn lahaa iyo waxyaalihii mechanismkii ku xiriiraa oo tiibigu hadda meesha kasii baxaya, guddigii bedeli lahaana uusan weli dhammaystirnayn. Waxay ku xiran tahay dowladday kaga xiran tahay, wixii kaga xiran dowladdana waa ka diyaar. Marka arrintaasina halkaas ayay maraysaa. Guud ahaan haddaan doorashada eego, doorashada waxaa ka dhalan lahaa dhowr qodob baa ka dhalan lahaa doorashada sideedaba. Doorasho markay dhacdo waxaa ka dhalan lahaa inay soo baxaan golayaal deegaan oo la doortay, inay soo baxaan xisbiyo siyaasadeed oo talada dalka wax ka wadaaga. Waxaa soo bixi lahaa guddi doorasho oo rasmi ah oo shaqadaas maamula. Waxaa soo bixi lahaa markaasna baarlamaan iyo xukuumad la doorto. Saddexda hore waxay ka soo baxayeen doorashada golaha deegaanka. Maantana waxaa fadhiya halkan xisbiyadii siyaasadda aan dooda la wadaagayno. Sharaf bay noo tahay halkan inay fadhiyaan, ay joogaan, dooda ay wadaagayaan oo marxaladda laga gudbay. Golayaashii deegaanka dadku doorteenna taladii baa lagu wareejinayaa. Guddigii doorashada oo rasmiga ahaana samaysankiisi waa bilowday, inuu dhammaystirmo oo la ansixiyo ayaa dhiman. Dabcan waxaa dhiman qaybta ugu dambeysay oo ah in baarlamaanka xukuumadda lasoo doorto. Taasna haddee daydkeedii waa la sadgeliyo, 8-da January doorasho way dhacaysaa. Marka anu waxaan eegayaa dhinaca fursadaha ayaan eegayaa waxa la qabtay. Marka la eego 70% ama 80% way qabsoontay ama waa laga gaaray.
Ujeedadii laga lahaa doorashada Puntland oo 25 sano himilo dadka reer Puntland ay ahaa inay ka jawaabaan. Runtiina arrintaan xujo fur waxay u ahayd saddex doodood oo muhiim ah oo miiska yaalay oo 30kii sano ugu dambeysay ilaa burburkii miiska yaalay, oo ah dalku inuu kala tago oo kala quusto, oo ah dooda ay Somaliland soo qadintay oo dood ah, iyo dooda kale oo ah dalku inuu noqdo dowlad dhexe oo xoog leh oo u egtii burburtay, oo iyadana mar kastaba ajadahaas uu kusoo socday magaalada Xamar ama Muqdisho, cid kastaba markaa talada ha haysee, iyo dooda saddexaad oo Puntland ah midii lagu asaasay, oo ah dalku inuu federaal noqdo, talada la wadaago, gacan qura aysan awoodu gelin, nidaam federaal ah ay noqoto. Doorashada marka halkan ka dhacday waxay u ahayd jawaab u ahayd dooda Puntland ay qabtay inay dhab tahay iyo inay dhayal tahay. Waxaan qabaa inay doorashadani ka jawaabtay. Waxaan ku kalsoonahay inaan xilliga adag oo kala guurka ah oo dad badani dayradeeda ay sheegaan iyadana si nabad ah inaan uga gudbayno ayaan iyadana ku kalsoonahay. Waa mahadsantihi.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.